Bismillaah. Sha'da gabay beryahan Daahirow, sheeg isma lahayne, ma shushubinin maansooyinkii igu shakaalaaye. Kolba shaaca ii soo baxa ayaan xaraf ka sheegaaye. Marse haddaan shabaagta u dhigoon shaaca uga qaado, shan midhlihii iyo baydgaabku waa inay ka sheexaane. Haddana waxaan ka sheekaynayaa shaqalle dhaadheere. Shibidhaha murtida gaaxsanayd baan sharaxayaa ee abwaanow inaad shaacir tahay la isu wada sheegi. Shafdhiggeeda maansada adigaan shaqal ku seegayne, adigaa shukaanta u hayoo shayna kaa lumine. Shinnidiyo dhurduhu malabka way shubi yaqaaniine, adiguna shadkiisiyo medkaad gabayga sheegtaaye. Abwaan sharaftii waa inuu murtida shaandho mariyaa, waa inuu sidaadaa naflaha wax ugu sheegaa. Sheekaduse intay fududahay bay da i shaqaysaaye. Shibanaha halkii ugu adkayd shiinka laga qaadiye. Adduunyadan shinkeedii go'ay oo shiidii ku abaaday, adduunyadan sharkeedii batay iyo camalu shayddaanku, adduunyadan shareecada gaftay oo shidantay ee qiiqday, adduunyadan ninkii sharaf lahaa ceebta lagu sheegay, shamsadii iyo cadceeddii dhacdaba waxaan la sheegayo, shirkan meel kastaba lagu hayo oo shayna lagu waayey, dadkan uu shakigu kala galay iyo jaarkan kala shaacay, carruurahan iswada shiidaya oo sheedda ka colloobay, maxkamadaha shirqoolka u dhismiyo shilinka laaluushka, shay weliba meeshuu ahaa laga shishaysiiyey, shafka cudurka yaal iyo naxliga lagu shuraakoobay, shabahaadda maantoo kale iyo shalay wixii joogay, shidadiyo dagaalada socdiyo shuushka bixi waayey, qofba sharadii goortay gasho ayaa sabab la sheegaaye. Shubka qorigu wuxuu saaran yahay shay wadkii galaye. Afrikana shakaal baa ku xidhan horeyna loo sheegiye, Soomaalidana shaqadeedu waa sheegsi iyo Haybe. Qoys weliba gaar buu u shiray inay shil geystaane, shandad uu nin lihi meel dhigtay bay damac ku sheegtaane. Sharci kala dabaaliye ma jiro sharaf la dhowraaye, nin weliba shabeel buu noqday iyo aarka shaashka lehe. Nabaddii shuhuuray tagtay iyo samada sheekhoowe. Dadkuna kale shaf waaweyn markaad eegto sheekada ee haddana labada shiikh waxay wadaan sooma shaacbixine. In shadaafta loo laabayaan shaqal ku daahnayne. Arrimahan ninkii shaacira baa dib uga sheekayne, bal adiguna wixii lagu shabahay sheeg haddaad garato. Shakiga dhacay, colaadaha shidmay iyo shoodhka dami waayey, sharciyada burburay, uumiyahan kala shidaadoobay, shabegyadan la wada daadiyey iyo dunidan shaashowday, aqalladan shabaax iyo madfaca sheedda laga toogtay, dadkan aan marnaba sheegi karin shiidka waxa keenay. Shactar iyo riwaayado ma galo maanta shacabkiiye, shaneemooyinkii waa la xidhay kuu shaqayn jiraye, shirkadii wax soo dhoofin jiray shilin ma keenaane, xoolihii la kala sheegan jiray lagu shuraakowye. Bal calankii shangeestiyo lahaa midabka shuucaaca oo samada lagu sheegi jiray sheedda iyo muuqa, shaki male inuu ka dhintay uu shay wad la ahaaye. Shimbiruhuna way ooyayeen geeridii shalaye. Shinni caydha baa weerartay iyo beliye shayddaane, bal waxa sharaftii soo celin lahaa sheeg haddaad garato iyo karaamadii Soomaaliya. Waa dhibtii soo dhacday sannado badan oo aynu soo dhaafnay, imikadan qudheedana aan sidii la rabay u fadhiyin. Aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum.